Mudane madaxweyne, iyada oo ay maanta tahay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, tan iyo intii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, iyada oo aan waxqabadka ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toona lagu soo koobi karin, waxaanu warbixin kaga hadli doonaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada falalka kufsiga ah ee dalka ka dhacay, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhaadaraadka ay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen, tirada carruurta yaryar ee dhalatay ee la tuuray, walxaha qarxa ee la soo ururiyey shaqadana laga qabtay. Mudane madaxweyne, tirada guud ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi ayaa sanadkan ka dhacay waddanka. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis. Waxaa baadhis ku jira dalka dhammaantii 1,667 kiis. Waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis. Waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis. Waxaa garsugan oo ah 3,025 kiis. Tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay ee guud ahaan waa 53 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 58. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 41 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la raadinayo ee ilaa iminka booliisku daba joogaana waa 12 gacan ku dhiigle. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan aynu ku jirnay ee 2020 guud ahaan waa 161 kufsi. Inta eedaysane ee gashay waa 170 eedaysane. Inta eedaysane ee la qabtay waa 140 eedaysane. Inta eedaysane ee baxsatay ee ciidanka biliisku ay ku daba jiraanna waa 30 eedaysane. Shilalka gaadiidka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay waxa weeye 4,789 shil baa ka dhacay sanadkan. Tirada dhimashada ah ee sanadkan 2020 shilalkaas ku dhimatay waxaa weeye 167 qof. Inta ku dhaawacantay waa 3,384 dhibane. Khasaaraha gaadiid ee shilalkaasi ay geysteen waa 2,623 baabuur inta khasaare ay geysteen. Khasaaraha xoolaha ee shilalkaasi ka soo gaadhay waa 267. Khasaaraha dhismaha biraha laydhka waxa weeye 88 ayay khasaare u geysteen. Tirada carruurta la tuuray sanadkan guud ahaan waa 44 carruura. Inta dhimatay ee aan nolol loogu tegin ee ay tuureen waa 10 carruura. Inta nool waa 34 carruura. Gobolka Maroodi Jeex waa 30. Gobolka Gabiley waa 2. Gobolka Awdal waa 3. Gobolka Sanaagna waa 1. Mukhaadaraadka la qabtay sanadkan, tirada guud ee khamriga ee ciidanka biliisku ay gacanta ku soo dhigeen waxa weeye 5,500.
Iyo 89 litir iyo 30 caagadood oo isbiirtaa. Waxaa intaa lagu darayaa 24kii saacadood ee hadda aynu soo dhaafnay 870 litir oo ay ciidanku boliisku gacanta ku soo dhigeen, oo warbixinteennan intii la qoray ka dambeeyo hadda 24kii saacadooda. Xashiishadda, tirada xashiishadee la qabtay waxaa weeye 270 kiilo, 232 xidhmo iyo 14 geed oo xashiishada oo qoyan. Tirada eedaysanayaasha waa 42 eedaysane ayaa ku eedaysan. Iska horimaadyada ciidanka biliisku, inta iska horimaad ee ciidanka biliisku galeen waxa weeye 5. Dhimashada waa 6, waxaa ku dhaawacmay 15. 3 waa Awdal, halla waa Badhan, halla waa Saaxil. Mudan madaxweyne, guud ahaan dembiyadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay sanadkii 2020-ka intaasay ku egyihiin.